Waxay gaaraysaa wixii aad sheegi jirtay Myland bay gaaraysaa. Federaal way ka tagaysaa Myland. Waxaan maxaa tiri ku hadlaynin, may ku hadlaynin Afgoy wixii ka xag waa la soo xaaqaya, waa la soo xaaqayaa, waa la soo xaaqaya. Saasay gaaraysaa, saasayna gaari doontaa.
Waay.
Wixii daba dhilif ahna maaragtay horgal ahna waa lagu soo dari doontaa.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu sheegay muddo 3 sano ah in jikada Hawiye uu ku jiray, dabadhilif uu ahaa daacad ah ee isbaaristayaasha daacad u ah. Waxa uu tilmaamay in ma arkayse haddana Siciid Cabdullaahi Deni la rabay in la cuno, Axmed Madoobe la rabay in la cuno, haddana isaga ay ku timaaday. Marka ma moodaa 3dii sano Siciid Deni marka laahay 24 cashaan ku burburinaynaa shacabkaasi Daarood, Axmed Madoobe waaranka loo jaraayo hadduu ka hadli waayo Lafta Gareen, marka in uu ku faraxsanaa in raggaasi la qarramsado, la dilo, la qabqabto, la xiro, ma moodaa oo hadda markay ku timaaday isaga macnihi hadda muxuu leeyahay naftaydaan u naxaya?
Aadanow, raxweyntu waxay tidhaahdaa koonfura eraan annaga koonfur naaneesta ereygaa in la turjumo la raadiyo waay macnaha aan koonfur, koonfur, koonfur maa koonfur fa agaa walaakinka b adi nakaat macnaha naanees dalabeeyow, hurdaayow, seexdow, indha kala jeedow, baqaayow haddii lagu yidhaahdo naaneestaas adaa u ekaaday. Lafta Gareen waa loo ekaysiiyey maalintii la dooranaya ilaa haddaan isha ku hayay. Maalintii la doortay ayaa ninkan garabkiisa laga baxay. Adigaba waad og tahay oo ani adiga hataa maraa isku qabanayo waxaa tiri ninkan karazai dheh iyo madhaayo karazai dheh, macnaheedu waa la keensaday. Okay, dadka ayagoo la keensaday Qoorqoor waa la keensaday, dadkoo dhan waa la keensaday, laakiin dadkooda waxay dhaheen waa lagu keenay walaalow bahasha dhaxda noo soo dhig. Laakiin aniga waxaan haynaa dad markii la keensaday doobada taagay ay dhaheen 40 sano ha dhamaysta kadib aan aadaynaa meesha xamaraan iska joogayna ilaa iyo reer tuugsashaa la gaari ina xaabsade tuugsadaysa. Sababta ma taqaannaa? Waxaaba la yidhi dawladda ulama shaqaynayno, ina xaabsado way duuban tahay. Waryaa hoy shubnoodhe haddii Baydhabo una kiinka herni haddina gurigaana mayka weydiyaas ay leedahay oo macnaheedu dhahay meesha dhan ba adaan kaaga tagnay. Taasaa keenaysa marka madaxweyne Lafta Gareen koonfurtan waa loo sameeyey. Asaga ma ahayn nin rag wuu ahaa, wuu hadlaayey isbaaro anoo 20 jir ah 50 jir ma ogolaanay waa eray ninka la yidhaahdo maxay ahayd ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Robow hadduu xirnaado kursigan gabar baa ku fadhida erey kalu ahaa. Laakiin waxaa lagala hor yimid kulama shaqaynayno. Okay, haddii dadkaa ku yidhaahdo kulama shaqaynayno, adiga marka waxaad noqonaysaa la hayste, waxaad noqonaysaa ma aragtay waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaa xaniiyaha kuwa kugu yaala ma ahee waa kuwa garabkaada loola taagan yahay. Ninkan garab la'aanaa gashay sidaasuu ku noqday sida sheesa inuu jikada Hawiye galo oo u oggolaado. Waxaa daliil ku ah Danay markii loo taga muxuu yidhi? War daneeyow aniga waa lay haystaa. Markuu dhahay dadka la haysto waan soo qabanaynaa, aniga waaba lay haystaa yidhi daneeyow, aniga iridkaaba layga furaa nin inyowna maa naga dhaaftid saan u xorowno. Ereygaa fahal, ereygaa macnaheeda waxa waaye aniga ninka loola hadlaya aniga maa yidhi aniga jikada jaa waan ku jiraa yidhi aniga socontaan dhaqoya. Dadaa waxay yidhaahdeen moogtahay Fiqa markuu hadlay lafta Gareenaa loola jeedaa, Lafta Gareenaa lasoo qabanaa asagaa maaragtay. Isla markii waa hadlay aniga wuxuu yidhi jikadaanba ku jiraa suxuntaan dhaqoya daneeyo dadka loo socda idinka waay. Marka odayga waa qiranayay, waa loo jeeday. Nin weyna hadda waxaa la yidhi waa warkiis haddii la maqli lalahaa waraa wax qaada ma heli lahayd. Ninkan waa la maqli waay maanta soomaa maanta waxaa dadka waxay ogaanayaan dabadhilifka dhabta ah.
Waay.
Marka dadka hadday ogaanayaan.
Laakiin Sheekh Qaasim, Lafta Gareen taageero hadday tahay markuu yidhi 20 sano isbaaro waa ku diiday, 50 ma ogoli, dal iyo dibad waa la taageeray, mucaaradkiisoo dhan way isbedeleen Soomaali. Marka laakiin waxa raali noqo, waxa taageerada ka jabiyey waxaa weeye inuu jikada Hawiye galay iyo in meeshii uu ka dhigay ma arkayse macnihi hal famil, xataa qabiil maahan, hal famil keliya meel walba dallacaad saraakiil, taasaa keenta Soomaali.
Way isbedeleen. Horta aadanow dalacaad iyo waxaan layskuma eedaynayo. Kasta bini aadam hadduu tago Wax ka dhiganaya adduunka dhan bay ahayd. Nebiga hataa asxaab baa nin
Laakiin meesha waa la wada leeyahay, macnihii baraa walaalkayaan geeyey.
hala lahaada ama layska dhaafaan ku yidhi. Aadana waa inaa i fahantaa dabeecatul insaan baa la yidhi, insaanku sidiisbu dabeecada lagu yaqaanaa jirto oo nebiga xilliga nebigaa dhacday.
Maya, insaan insaani waxaan ka hadlayaa maamulaan ka hadlayaa, waxaan waa wax la wada leeyahay.
Ha maamul waayba, nebiga yaa ka maamul fiicnaa? Nebiga maamulkiisa kuu soo qaaday tusaale. Ilaan aniga markaan rabno waxaan isku qabano tusaale waa inuu nebiga noo noqdaa. Nebiga marka loo yimid oo la yidhi niman ilma adeersanaya loo yimid, anisow maxaan yeelnaa? Almu'atharuun, ilma adeersi. Qaala wuxuu yidhi innii samictu nabiyakum, nebigiinaa maqlay dadkaas inay imaanayaan, laakiin muxuu yidhi? Calaykum bisamci wataaca wain qaamuu fiikum asalaa.
Laakiin
War salaada
ma lafta gareena nebiga la mid ah?
xadiidkan aan dhameeyo, xadiidka inaan dhameeyaa fiican, markaas kadib wax ka dheh. Xadiidku wuxuu dhahayaa u sabra intay ayaga salaada dukanayaan. Hay rasuulka ilaahay way ilma adeersanayaan, adeeradooda wax ka dhiganayaan, abtiyadooda say ugu dulqaadanaynaa, salaadba ha dukadaane. Qaala nebigu wuxuu yidhi nascuhum, siibidooda, ashaddu maa ya'tii bacdahu. Xikmaddu waa tan waay. Siyaad Barre in la eriyo waxaa ka daran buu yidhi nebiga wixii gadaashiisa imaanaya. Tusaale way nool nebiga hadalkiisa ah. Siyaad Barre inaa iska erisaan waxaa ka daran buu yidhi wixii gadaashiisa imaanayo. Maslax Siyaad Barre wax laga dhigay, Cabdiraxmaan Jaamba bara wax laga dhigay, maanta maxay dhashay? Maanta maxay dhashay? Haddana la mid waay lafta garan hadda sheegaysa fargeet haddii la keenay saasuu samaynaa. Macnaheeda adiga bini aadamka nebiga soo tilmaama maad ka baxsan tahay? Nebigaaba sheegay ma ka zuulayaan ummadda saas. Bes waxaad samaysaan salaadaba hadday dukanayaan, war ilma adeeradoodaba ha u dhiibtaan, faraha ka qaada. Waana ciladana wuu sheegay.
Laakiin su'aalaan ku weydiiyey, Sheekh Xasan Gaab maahan, ma og tahay aayad qur'aan wata iyo xadiis ku dhaqaaya? Qofka marka ba ta ja qa fa uu wax ku xukumaayo, macnihii ma noqon karo amiirulmu'miniin. Waad iga taqaanaa diinta. Sidoo kale ma arkayse macnihii nebiga raaca ma dhihin qof yacni diin islaam ah wax ku xukumaynin, guryaha dad iyo beeraha dadna boobaaya aan laga nabadgelin. Waa kan cirdiga inaad difaacatid gurigaaga iyo aad ka difaacatid islaamka uu sheegay waa culimadana ay fadwootay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen markay xisbiga uu galay ka hor uu fiicnaa, laakiin markuu galay yani ciidankiina uu baabi'iyey. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud sida qabriyada u faaganayo oo kale iyo guryaha u duminayo, cagafuu bilaabay soo maha.
Aadanow, annagu islaamnimadeenii hal waddo inay haysa waay. Aniga waxaa laysku raacay haddii marba kitaabka qur-aanka lagu dhaaranayo islaanana, asagana markuu dhaaranayo wuxuu dhahayaa diinta iyo dalka iyo diinta idinku dhaqaya. Wixii kale ka soo haray waa iska ta'wiil. Mar haddaa rabto shabaabaa la noqon karaa, waxaa la dhihi karaa murtadiin waaye. Mar haddii la rabo amiirulmu waxaa rabta dheh, laakiin annagu hadda annagu ayaga inay islaam noo yihiin, salaad dukanayaan, nabigana shuruudda ma dhihin.
Ama islaamnimada la iskuma hayo, laakiin dowladda Baydhabo ma kitaabuu ku maamulaa Lafta Gareen, aayad iyo xadiis?
Maya, hadda xadiidka nebiga wuxuu yidhi maa qaamuu fiikum salaa. Fiiri, ma dhihin maa qaamuu fiikum alxuduud, ma dhihin. Nebigaa ka xikmad badan. Intay salaada dukanayaan iska dhaafa, xataa talqowna alxawla ayaa ku jirta xadiidka. Intaad xawlka igala kulmaysaan, waa ogahay dadkaas inay imaanayaan, mu'atharuun baa la yidhaha. Marka nebigaba ma dhihin, shuruudiis kuma darin maa qaamuu fiikum alxuduud.
Marka Nebi Maxamed ma arkayse ma wuxuu ogol yahay dadka guryahooda iyo maalkooda in la dhaco? Islaamka maxaa loo soo dejiyey?
Nebi Maxamed wuxuu ogaa ummaddiisa inay xukunka ka tegayaan, aakhirkii salaada iyo soonka ay kusoo gebagaboobayaan.
Waay marka macnihii gurigaaga qofka dhacaaya iyo beertaada, ma arkaysa adiga ku dilaaya, waa la iska daynaya miya?
Taas wax kala waaye, xugunay u baahan tahay maxkamad. Beerta hadda la sheegayo ninka la yidhaahdo Cadow,
Hadda Baydhabo Lafta Gareen maamulkiisii waxa uu sameeyey waa taas oo dadka ay ku diideen ayna ku kaceen.
kolley annaga ma hayno hadda beeru lafta gareen dhacay.
Annagaa hayna, annagaa hayna.
Dadku waa inaa u soo bandhigtaan. Hadda haddii la yidhaahdo Cadow oo kale dhulkaas asaga ma lahayn, eelaynimuu ku dagaalamayo, dhulka eelay baa iskale. Eelayna waxaa la yidhaahdaa sidiisaba nin baa wax
Laakiin Caddow wuxuu yidhi guryahaygaa laiga burburiyey.
gurigiisa waa murtadiin buu geliyey, dad soo fakaday, fakad uu geliyey.
Waay, Ceeldoon beeraha ku yaalla iyo Bonkaay ayaa lagu weeraray technikada Lafta Gareen, dadkii dhulka in laga qaato oo la baabi'iyo. Waa tii dagaal uu dhacay. Way caddahay taasi, qof walbaa og.
Adigaba waad og tahay Eelay wuxuu leeyahay asiga hataa Baydhabo anaa leh waa tuu dhahay daraad markuu leeyahay
Kama hadlayo aniga beer qof iyo guri qofaan ka hadlayo, Sheekh Qaasim, kama hadlayo aniga wax kale.
Boonkaay haddii iska leh marka Boonkaay meel dawlad leedahay ahaan jirtay.
May Bonkaay dadka iskale dowladdana meel yar bay uga jareen oo lagu shaqeeyo, dowladda ay ku shaqeyso.
Boonkaay waa naqaanaa.
Dastuurkii kacaankana wuxuu qorayay 21 sano kadib wixii ma arkaysa macnihii dan guud loo qaado in dadkooda loo celi doono.
Aniga Boonkaay waa ku noolaa dhulka.
Laakiin Bonkaay ma ahan keli ah xaruntaasi, deegaan waaye beeraley ah.
May waxba uma dhexayna Aadanow, aniga Baydhabo aadan u aqaanaa, beertaydaa ku taal Boonkaay beere ka baxsan.
Hadde kama hadlaayo aniga, waxaan ka hadlayaa aniga waxaan ka hadlayaa meesha dagaalka uu ka dhacay waa Ceeldoon. Bonkaay maba ahanba, Bonkayna way ku jirta, laakiin Ceeldoon
Eeldoon marka Eelay maxaa u yaal meesha?
beero dadaa lagu weeraray Eelay iska leeyahay, wayna ku dagaalameen.
Nin Ceeldoon meel duura iska ahayd egan ah horta duurkaa loo soo dhigtay.
Beero waay meesha lagu dagaalamay, duur ma jiro, beero waay.
Aadana waxaan ogahay anigu dagaalkii Caliyow Marguus Eela iyo Laysaanba siduu ku bilowday.
Aad ogaatid, laakiin hadda waxaa lagu dagaalamay waxaa lagu dagaalamay beero waay.
Hadda sheekada saas maba taagana maanta.
Haye, laakiin waxaan ka hadlaynaa macnihii Lafta Gareen kacdoonka ugu weyn markuu ku bilaabanayo waa marka dadka guryahooda ay ku jiri waayeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud dadka guryaha ugu diminaya markuu isaguna xisbigiisa galay uu bilaabay, oo cadaalad darrada ay badatay markuu xisbiga galay.
Sheekadu maba taagnaba, beeraa lagu dagaalamay iyo
Kahor wuu ficnaa, markii hore qofkii qof dila waa la dili jiray Baydhabo, laakiin markii dambe ma arkaysa qofkii qof dila mararka qaar haddii qaraaba leeyahay waa la fakinaya, sida madaxtooyada ninkii lagu dilay dhacday.
Aadanow, hadalkaasna waa la socdaa, aniga tilaabo tilaabo iyo taaka taakan la socdaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya hore waxay u tiri laba qofood dhaxal isku dilaya haddaa aragtay dhalashadooda shaka lama gelinayo. Sideedaba dad dhashay waayo dhul way kala boobi karaan, way isdilayaan, laakiin wax hadda socdo xukuumadda laga hadlay.
Ani laakiin waxaan ka hadlayay waxa keenay in ma arkayse Lafta Gareen isagoo la taageersan yahay lagu kaco waa xisbiga Hawiye markuu galay, Hawiyaha cawada ma arkayse xabsiga dhigay Taliye Shub, isagaana u geeyey godkaana lagu riday qadiyaddii Digil Mirifle. Maantana waxaa markhaati ka tahay in Baraawe ciidama Hawiyaa laga dejiyey. Sababtiyaa leh?
Horta Aadanow, waxaa la yidhaahdaa nabar nabar aad filanaysa naxdin male. Baraawo ciidan haddii lagu dejiyo, haddii layska dhaafo, Baraawo mar horeba Hawiyaha xoog ku haystay. Askari qaran inta la qabtaa suuqa dhexdiis lagu dilay oo soo maxkamad la geyn karo.
Laakiin ciidamaa joogay waayihii dambe, laakiin Lafta Gareen markuu ku biiray
Waxba ma tarayaan ciidankaas, waxba ma tarayaan Aadan.
wayba adkaadeen. Mar dagaalaa ka dhacay Baraawe, mar dagaal baa dhacay Lafta Gareen, laakiin askartii deegaanka u dhalatay ee difaacday Baraawe ayuunbuu xabsi dhigay isagii adeerkiisa.
Aniga hadda Baraawa hadday qabsadaan hataa. Haya, arrintaas waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahda madaxa furan baa wasiirka gaashaandhigga ahaa, asaa ka dambeeyey oo ay nimankan la shaqaynayay.
Laakiin Taliye Shub isagaa garbaduubay, isagaana Baydhabo buul ka dhigay. Xasan Hirkay hadda wuu jooga haddaan been sheegaayo, waa nin weliba hariin ah. Nuur Karkaar isagoo la figaynayo muuqaalkiisi, Nuur Karkaar isagoo la figay, Nuur Karkaar isagoo Nuur Karkaar Nuur Karkaar Nuur Karkaar Nuur Karkaar isagoo la figaynayo Baraawe, taliya ku-xigeenka Daraawiishta ninkii Hawiye la dagaalamay meel saaray, isla Lafta Gareen ciidamadiisa iyagoo figaynaya Hawiyena u soo adeegsaday waa ujeednay.
May, laakiin Aadanow, adoo raali ah, adoo raali ah, fiiri marka baarlamaanka markay hadleen. Horta garta Ilaah bay leedahay. Wasiirka gaashaandhiggaa hadlay, madaxa i furan Lafta Garan wuxuu sheegay waa been buu yidhi, meesha qabiil ma joogo. Baarlamaankii dhan baa hadlay, 70kii qofood, wuxuu yidhi waa beentood, meeshaan ciidan military dowladeed baa jooguu yidhi. Marka arrintaas ninka saas ku sameeyey oo booqday Baraawe oo hadalka dhan soo gebagabeeyey yidhi meeshaan ciidan qaranaa jooga, Lafta Gareen wuxuu sheegay waa beentiisa yidhi, hadda waa madaxa ay furan waay. Marka nin dembigu galay ninka lagu eedeynayo sax ma aha. Ninkii walaalkaaga ahaa wasiirka gaashaandhigga ah hadduu leeyahay waa beentiis, marka yaa la rumayna? Ciidankiina asiga hogaaminayo, asigaa kala xerxeray, asiga waxaanan xeray, shuuntaa loo keenaa waa been. Kii askariga dadka dilay lama yaqaan meel uu geeyey. Niyow ninkan xaniinyaha laga qabtay, yaa ka qabta? Walaalihiis. Walaalihiis marka laba mid ay noqonaysaa inuu iska dhiciyo.
Walaalihiis intaan la gaarin adeerkiisi number one dheh, walaalahana ku dar, laakiin horta adeerka dheh.
Ha, adeerkiisana wuxuu ka shaqeeyey jiritaankiisa keliya, waa maadaama xaniinyaha lagaa qabtay, adigana halkaan mar, adigana halkaan mar, adigana halkaan mar, saa u noolaatid halkaan mar.
Asiga saasuu kala shaqeey. Laakiin nimanka u bareeray inay xaniinyaha qabtaan waa madaxa ay furan, waa ninka Robow la yidhaahdo oo hadda wuxuu la maqan yahay aan la ogeyn, culamanimo sheegta ilaa iyo hadda waa iscafinayna uu dhihin. Culammadu waxaa laga rabaa ciida cafiga inay bilowdo. Waa ogyahay xadiidka khayruhum man bada'a bisalaam, ma dhihin wuxuuba rabaa in meesha la geeyo ayaa logala balamay. Aakhirkii waxaa la yidhi xilliga hadda maaha sug, hadda maaha sug, hadda maaha sug, intuu ku soo gaaray. Marka alaa itixaal meeshaan aaduna waxaa taala nimanka Dhulbahanta sheekadu horgal, horgal bay leeyihiin Digil Mirifle. Horgalka waa in la baabi'iyaa, hal meel loogu soo jeestaa horgal.
Laakiin Waa sax, laakiin horgal haddii La baabi'inayo waa in Taliya Shub iyo Lafta Gareen laga bilaabaa, soo maha?
Horgalo.
Ilaan iyagaa 3 sano jikada Hawiye ku jiray, lamber 1.
Aadanow, horgalka qaaciduu leeyahay lagu raaco. Horgalka asiga mar walba dadka kaleu lasoo jiraa dagaal. Tan dawlad bay ahayd, Taliya Shub wuxuu ahaa taliyaha ciidanka.
Laakiin markii Yaaqbari Weyne Yaaqbari Weyne markii laga dagaalamayay, Lafta Gareen iyo Taliya Shub Hawiyay la jireen. Waa kana Axmed Gaashaan iyo madaxtooyada ay geeyeen, guriga Taliyashubna ay ku noolaayeen Liibaan Dhamaaq iyo Axmed Gaashaan iyo sawiradooda madaxtooyada aan arkaynay. Marka haddiiba xukunka horgalnimada lagu qaadayo siyaasiyiin Digil iyo Mirifle, lamber 1 Lafta Gareen iyo Taliye Shub, soo maaha? Oo weliba Lafta Gareen isagaa caddaystay 3 sano 3 sano ayaan waxaan ahaa buu yidhi dabadhilif.
Hadda taas waxay noqonaysaa, aadanow,
Markaas kadib in lagu xijiyo Shariif Xasan, in lagu xijiyo Foosiyo, in lagu xijiyo Farkeeti, in lagu xijiyo Robow, waxaasoo dhan markaa dabada laga maro. Laakiin macnihii in Lafta Gareen iyo Shub aan laga reebin, lamber 1 Shub, Lafta Gareen.
Ay adiga marka hadda Lafta Gareen Shub waa ku daraynaaye, macal kuwaan dhan marka adiga yaa noo keenaysa? Adiga marka noo sheegba qofka kuugu dhow aad meesha noo keenaysa haddii dadkan dhan la baabi'iyo oo aan Talay Shub aan ku bilowno, Lafta Gareen aan ku bilowno, Fargeeti, kulli sidii Hawiye rabaaba sheegaysaa be, adiga yaan geynayna marka noo sheeg.
De qof
Ma Xasan Eelaya la geynayay kula tahay?
May, qabiil anu qabiil uma fiirinayo, qofka muwaadinka ah.
Qabiilba ma ahaba, kuwaan haddaan baabi'ino qolada kale adoo qabiil fiirinayn qola noo magacaabo marka.
May haddii kuwaan la baabi'iyo Haddii kuwaan la baabi'iyo, anoona qof magacaabin, adoona magacaabin, ummadda rag iyo dumar bay leeyihiin, malaayiin weeye, dad wax bartay leeyihiin. Qofka iyagu ay u arkaan oo ma arkayse macnihii Hawiyana aan u shaqaynin, Daaroodna aan u shaqaynin, oo isbaarada xaaqaaya oo cadaalad u samaynaya ay u arkaan ay saari karaan.
Aadanow, cilmi waxaa jirta cilmulmantiqi la yidhaahdo oo jaamacadaha lagu barto. Cilmulmantiqiga ma ogolaanayo hadalka noocaas. Dadkan dhan halees raaciyo, kii kale asaa imaanaya, mantiq ahaan ma ogolaanayo. Hadda ninkaan asaa qiranayo, ninkan wuxuu dhahoyaa Hawi waa nagu soo duulay, wuxuu dhahoyaa anaa u taagan Digil Mirifle, waan dagaalamaynaa, maala adaan kugu daraynaa. Macnaheedu waxa waaye mantiqi ma aha, hadal sax ma aha, waxa waaye jahwareeray noqonaysaa. Annaga hadda awaraaba waxay awaraaba ma erdub la qobsado adi leh.
Laakiin Lafta Gareen lama aamini karo. Waa nin isbedbedel badan oo ma arkaysa macnihii khayaanoolo ah oo dareenka shacabka ka ganacsada, dadka malaayiin xataa dadaa u dhintay daraaddiisii isagoo ay taageerayaan. Yacni markuu dhaartay uu yidhi isbaara 20 sanaan diiday 50, caawana wuxuu caddeeyey inuu macnihii Hawiye jikada ugu jiray daacaduu ahaa, oo yacni Digil Mirifle madaxa in laga tooganayo inuu isagu fulinayo, taasaa cad. Marka sidaasi awgeed macnihii qofka haddii ummad malaayiin ah uu qayaano ma la aamini karo, berri kasaa dambana wuu ku gadan karaa, had walbana dantiisa meeshay jirtuu aadaya. Lafta Gareen ninka ugu roon uu ahaa markii hore loo arki jiray, si qaab daran ha ku yimaado, waa la taageeray, laakiin ummaddii wuu sarriftay, adna markhaatiyaad ka tahay. Ku soco.
Ay maya, horta aadanow, waxaa jirta wax la yidhaahda xal solution. Solutionka marka xal marka la raadinayo qaabka uga habboon baa loo raadinaya, maahane wixii xal adoo raadinaya xal dara ma keeni karti. Waxyaabaha nebiga uu yidhi waman ra'aa minkum munkar falyugayir biyadi fain lam yastadic fabilisaani.
Ha laakiin nabiga macnihi xadiiskiisi ma duraayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin xalka iyo aaminka wuxuu imaan karaa qofka markuu dembigiisa qirto, qofka qiraal markuu noqdo. Lafta Gareen hadda markuu derbiga soo taabtay oo dabaylaha doonta ay ka rideen. Marka
Ma dembiga inuu qirta adaaba noo sheegay, haddaad noo sheegaysa wuxuu yiraa tiri 3 sanaa ayaa
maya, maya, hadde maya, qirashada waa inuu dhamaystiraa, santaagaa ku jira. Sababtay tahay ma uusan dhihin walaalahay Ma arkayse macnihii wax iga tabanaya oo ila mid ka ah walaalahay waa la heshiinaa, bahashana dhexday noo taallaa, ilan wixii keligiis male, dhexday noo taallaa ma dhihin.
maxaa ka dhiman?
Wuxuu yidhi
Taas hadda wasiiradiisaa dhahay, afhayeenka madaxtooyadaa saas yiri, wasiirka arrimaha gudaha saas yiri.
may annaga wasiire kama hadlayno. We are talking about khudbadiisii sanooyin la sugaayay ayaan taasi ka dhex sugaynay dal iyo dibad. Waxaa la sugaayay inuu dhaho cadowga inuu luuqad kulul kula hadlo, wuu saxan yahay, laakiin Mayland muwaadiniinta ka soo jeeda dal iyo dibad inuu yidhaahdo tan naga dhexaysa waa tan, haddii aad dib iigu doorataanna waa mahadsantihiin, ila shaqeeya. Haddii macnihii qof walaalkay oo calfadana waa kaa, walaalayaalow qoryahan aan sidanno, ma arkayse isbaarooyinka aan isaga qaadno, wixii qalad oo aniga xaggayga iga tabanaysaan bani aadanan oo qaldami karaa, ma arkayse macnihii iga raalli ahaada. Intaasi wax ma disho, waxna ma gubto, laakiin wax badan bay daweyn lahayd. Balse laakiin ma dhihin sidaasi. Wuxuu si kibir ah u dhahay, yacni khudbaddiisii wuxuu si kibira u yiri nimankaa ma arkayse macnihii meelaha jikooyinka ku jirana dhimayo, ma arkayse macnihi wax faa'iidaa waa lagu gaari waaye, macnihi keena nin shalay adiga aad dilaysay ama ay isdilayseen garoonka kama soo degi kartid aad dhahday, inaad saas ula hadashid ma ahan.
Okay,
Waddanku kula leeyahay qofka adigu diyaaradda lagaa xiray shalay ayaad ka cabaaday, laakiin adigana 8 sanaad qofkan gurigiisa aad u diidna. Muwaadinka xaquu leeyahay, mucaarad iyo muxaafid intaba wuu jiraa adduunka, laakiin nin mucaarada la leeyahay gurigaaga ma imaan kartid, yani ma arkaysa macnihii dunida kama jirto. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen yacni ereyga laga rabay waxaa weeye inta hadda aan sheegay khudbadda. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dhigeen uu fardi baxay, luuqadda laga rabay ee jilicsan oo cadaaladda ku dhisan waxay ahayd inuu yidhaahdo Koonfur Galbeed keligay ma lihi, waan isla leenahay, kaalaya dhexday noo taallaa, aan wada maamulanno. Hal qof oo qori wato oo duurkaasi caawa ku hari lahaa ma jiro, cidda ku hartana annagaa dhihi lahayn hala dilo kuwaasi daalimiin waayo. Laakiin macnihi nin weli kibir u hadlaayo waayo, yani kibir kibir meeshaan cidna kaala ma lahan, qof kale oo kula sheegan kartaa ma lahan.
ma aadana waa fahmay hadalkaaga, aadan u fahamsanahay.
Saas sax ma aha sidaas.
Hase yeeshee niyahow, maxay ahayd adaa waxaa dhihi jiray caana laskuma shubay. Nimankan weerar bay soo qaadeen, cid baryaysa male. Anaaba hadda ku dhahayaba, walaa Xasan Ceelaan la baryayn, walaa cadowaan la baryaynin. Aniga waxaan dhahnaa Digil Mirifle mayla eraay si waxaan dhahnaa nabad maxay ahayd tuugmo kuma imaato, baryo kuma imaato. Marka nimankan niman oo hadda la dhahayo walaalayaalow la dhahayaba ma ah, waa niman oo ciidankii bedeshay, sida hadda hogta isaga noo sheegay shabaabay hataa soo adeegsadeen. Niman shabaab soo adeegsaday walaalayaalow ma taala meesha dadka fiiri, dadkaaga markaa la hadlaysid runtaa lagala hadlaa.
Laakiin shabaab haddaan ka hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii shabaab ay la shaqeeyaan waa sax, laakiin Lafta Gareen iyo dowladdiisa wasiirada soo shabaab cashuur ma siiyaan, soo lama shaqeeyaan iyaguna?
Taas caddeen ma hayno.
Hee, caddayn maxayna maxay tahay? Taliya Shub geeliisii shabaab u dhex daaqaaye, taliyaha asluubta waaye, macnihii lacagna wuu dhiibaaye, mise ma ogid?
May taas dhulka haddii fiiri shabaab haddii dhulkaagii shabaab haddii dhulkii ayaga oo geelaada dhulkooda joogo meeshaan wilaayadaada gaarayn.
Maya, fiiri Sheekh Qaasim, garoonka Baydhabo shabaabku way soo tuuriyeeyaan marka lacagta laga daahiyo. Lacagta marka la siiyana Lafta Gareen iyo tiimkiisa ay beersada siiyaanna, macnihii tuuriyada way ka daayaan. Shabaab lama shaqeeyaan miya maamulka?
Taas hadda shaqa lama dhahe, Muqdishaaba ka jirtay, waa ogtahay guryo la gadanayo shabaab wax ka qaadanayay, maxkamadda shabaabaa gacanta ku hayay intaan dowladdan imaanin ka hor.
Maya, hadda ma ogtahay, adi hadhihin, fiiri, adi hadhihin macnihii shalay dadkii isaga la shaqaynayay haddii maanta ay diideen shabaabaa tihiin, de waxaasi macnihii sheekooyinka ay ku shaqaystaan.
May taas ma dhahoy aniga, taas maaha isla shaqeyn maaha. Meeshan ciidanaa lasoo adeegsaday siduu madaxweynaha noo sheegay, ciidanaa lasoo adeegsaday, taliyaha lasoo wacay, waxaa la yidhi shabaabku waa garabkiina, idinkaa idin way laydin sugayaa, Farsooley mara Buurhakaba aada. War ma aadi karna, shabaab baa dhexda ku jira. War shabaabka naftirkiisaaba idin hogaaminaya la yidhi. Anigana inta ka hor waxaan ku yidhi dhalinyaradan waa shabaab, aniga dadka oo indhaha wax ku gartaan ahay. Waxaa igu tiri maya, ma caddayn karno. Aniga waa aqaana shabaabka qaabkood.
Dhalinyaradii aan arkay 400 heeganka ahayd, degdega ahayd, hubka loo qaybinay inay Shabaab ahayn, aniga shaki iguma jirin. Laakiin taliyahan wuxuu sheegay in Shabaabkaba ay ku jiraan dagaal, oo labada Mahad ay isla hadleen, Mahad Karate iyo Mahad Salaad ay wadaageen. Mahad weligiisaba Shabaaba lagu eedeynayay. Ninka la dhihi jir sirdoonkii hore ee dalka wuxuu yidhi Mahad waa Shabaab. Sheekh xataa sheekh waxaa yidhi Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuuda wuxuu dhihi jiray oo ninkaas goormuu dowlad noqday, Shabaabaan ku ogeyn, waa adeerkiis. Marka dadkan iyo Shabaab way shaqeeyeen. Aadanow, madaxweynahan waa noo sheegay. Ninkan waa ummad sahan buu u ahaa. Hawii waa noo soo saxmiyey, 4 sanuu noo soo saxmiyey, saxan fiicanuu noo keenay ninkan. Saxankiisa kuma khasaarinaan qabaa anigu. Ninkan saxan buu ahaa, wuu la soo shaqeey, jikaduu u galay.
Waay Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii adiga saacaddan la joogo Baraa waa la qabsaday, Walaweyn gacantay ku jirtaa, Afgoy waa lala wareegay, Lafta Gareen iyo adeerkiis siyaasad xumadoodana meesha dhigtay Aadan Sorosoor. Halkii la rabay inay isbaarada la diriraan, dadkii isbaarada ayay dhulka madaxweyne ku-xigeen u saxiixeen, macnihii siiyeen, laakiin hadda way la gadoontay. Taliya Shub hubka waa laga dhigay, haddana macnihi xabsi guriga ku jiraa. Ma filaynin uu yidhi, xanuunaaba igu dhacay, saan ma filaynin. Marka xalka muxuu noqonayaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Aadanoo, halka wuxuu noqonayaa nabad la tutuuga, nabad ma-aleen. Nimankan Hawiye annaga waa iska reebi weyn. Salbalaara lasoo dhisay, annagana nagula xukumay. Dowlad federaala hadda la dhisay, annagaa nagula xukumaya. Hawiye waa iska reebaynaa. Hal kale, Aadanoo, ha sugin, hal kale baryo kale ma taal. Hawiye dagaalaa loola galaa, hubkaasna khaniimuu noqonaa, anagaa qabsan doona insha Allah. Dowladdanna way dhacaysaa, garoonka Aadan Caddaa lagu dagaalamaa. Adiga had wax kalaa sheegaysaa, Taliishub adaaba noo sheegayba haddii sheekada isbedesho Muqdishoan ku dagaalamaa. Waa runtiis, dagaalkan Muqdisho kusoo urura, Baydhabo tifna kama jabayo. Cabsida iska dhaaf, waxba ha baqin, waxba ha ka baqin, nimankan way jabayaan insha Allah.
Maya, ani cidna kama baqayo, laakiin ma arkaysa macnihii magaalada inay dhibaata gaadho dadkan.
Laakiin saaxiibkayga korneelka baqdin badan uu muujinayay, waa maqlaayay. Dadkan dowlad waaye, dayaaraday leeyihiin, wax badan uu shubayay. Marka baqdin ma jirto, cid loo baqaayo ma jirto. Aniga baqdin shaqo kuma lihin. Nimankan waa la dagaalamaynaa, xaqiiqadana taas waay. Waa ka noogne, waa ka harsan weyne. Lix isteedaan ahayn, saddexay nooga soo reeban, saddexdii mida labay noo soo reeban, labadii hadda lasku haystaa. Marka arrintan waa arrin dagaal. Ninkaana sahan uu ahaa, sahan fiican uunu noo keenay.
Laakiin labaa la isku haystaa markaa leedahay, isla adinka soo ma ahan sida hadda aad isaga soo horjeedaan, isla adinka unbaana macnihi u kala dhuumanaya. Markaasna maxaad ku haysataan Daarood iyo Hawiye? Dadkaasi macnihii yacni iyagu ujeeddadooda waa la yaqaanaa, laakiin cidda maanta qoryaha isu haysata soo idinka maahan la idinka faa'iidaysanayo. Shalayna saas ahayd soo maha, dhulkiini iyo dadkiini idinkaa baabi'inaya.
Ayadan way fahmayaan, fahanka gadaalu ka imaanaa, u kala dhuumashadu waad ogtahay Xasanow, ninka la yidhaahda Aadanow, Axmed Madow inuu Xasan u dhuunto waa ogtahay oo danay qarka ka tuuray. U dhuumashada dowladda dan waay, dan weeyaan oo dan loo dhuunto way lahayd. Laakiin dantii ninna sahankii hore u fahmay, ninna hadduu fahmay dhib male. Sideedaba Axmedna mar hore u fahmay, danay waa kasii horeeyey, anigana haddaan fahnay. Marka sideedaba ragga waxaa la yidhaahdaa maxaad u maqneed lama dhehee, maxaa keentaa la yidhahdaa. Ninkan 3 sanuu noo maqnaa, wuxuu keenan ka qaadanayna annagu. Maxaa u maqneed kuma haysano, maxaad noo keentay? Wuxuu noo keenay cadow waaye, Hawi waa cadow.
Laakiin 3 3 sano kadib hubkii Koonfur Galbeed ay lahayd macnihii Xamar Hawiye ku dhacay, Baraa waa laydinka qabsaday, Taliya Shuba Xamar lagu xiray. Intaasaa keenteen Sooman iyo Raxweyn oo kala qaybsan caawa.
Haa, annaga intaanaa keenay dadkan inaan la aaminaynin, ayagoo jikadooda loo galay oo maxaa kabahooda loo tirtiray, wax walba loo waatuu leeyahay niman wuxuu ku tilmaamay doqomo, wuxuu ku tilmaamay daanyeer. Macnaheedu waxa hataa dad wax fahmaya maaha. Haddii kabaha loo tirtiray hataa oo wax walba loo yeelay, waxay leeyihiin adaa harta. Waxaa maqli jiray habarta iyo hoorida hoogshali ka faylayin. Macnaha habartaada in lagula wadaagana ma fiicna, hooradana ma aragtay bariiska iyo wixii loo kuu soo karisana in lagula cuno ma fiicna. Nimankan waaba niman oo ma aragtay gabadhaydan kusi haddaad tiraahdo naagtaada rabo waay. Nin waxaa la yidhi naagtaada rabo, gabadhaada makaa yeelayo.
Marka nimankan intay rabaan in la wareegaan hadda markaan fiirinay aan eegnay ulajeedadooda waxa waayaba Koonfur Galbeed.
Adinka hadda maa ogaateen marka meeqa sanaa macnihi sheegaynay, hadda maa ogaateen markay runta timaade?
Haa, aniga haddaan ogaanay waxa waaye markii hore annaga bahasha waa daroogasneen, waa nala duray. Erbid waxaa nagu socotay, faleebo waxaa nagu socotay suuxiso ah. Markaan soo noolaanaba aan wax soo fahnaba Xasan.
Marka waa qaadqaadanayseen markaas ham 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 ham.
Haa, waa nala afuufay, waa og tahay madaxweyne Lafta Gareen soo dhaartay. Waxaa loo diray Xamza. Xamza suntuu ku soo diray, Xamaruu ku yimid, waa og tahay adigaba. Lafta Garan waxaa loo sii diray, Xasanaa tegey, waa sii sumey. War waxa waxba kama jiraan.
Marka waa cunteen si fiicanaa u cunteen.
Wuxuu dhihi jiray mataqaanaa suntaan kuu sheegaa, waxaan waxba kama jiraan, niman Habargidiraa wata, anigaba waan rabaa Xamaraan marka hore iskaga xureynaa, Xamar markaan ka xureeyo kadib waan Shabeellada Hoose kuu xureynaa, baldoosaan ku wadaa.
Ham ham ham.
Waxaasuu akrinay, daroogadaasuu nagu waday. Marka maanta asaa laga rabaa Habargidir inuu la hadla yidhahdo war Raxweyn dad jiro waaye, aniga duurka ay gelinina, haweennimadiin waa soo dhamaatay, inuu dhaho waaye maahane. War Habargidiray mar haddana Muqdisho idinka xureystay, Shabeelladoos waxba igama gala. Sidii Farmaajo wuxuu dhihi jiray maalinta lasoo sharxay Shabeellada Hoose dad baa beerahooda la haystaa, ha inaan xurayna waaye, musharaxnimadiisay ka mid ahayd, waa lagu faraxay. Farmaajo ii geeya ayaa ka dhacday beeraleydii, dad beeraley ah walaalaheena ah ayaa beerahooda lagu fadhiyaa, waan ognahay. Markuu inta imaadeen khashuukii ceerka ayaa dad dilay, Generaal muxuu ahaa Dable Caydiid hataa waa la dili waay aawe. Marka waxaa loo Xasanna asagana Habargidir wuu ka baqoya hadda. Marka Shabeelladaas ka bax ma dhihi kara soomaa, maad salaadow duul ciidamada wado waxaad ka heshaa leedahay soomaa, wallaahi Xamaray ugu soo gelaysaa. Ha garoonka Aadan Cadde Eelbora laysku warsanaa, anaa runta kuu sheegaya, waan la kala tega, hadalkaa meel ku qoro, Aadan Cadde Eelbor ma shaqayn doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay kaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa. Ciid mubaarak oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan soo qaban doonnaa insha Allahu tacaala muwaadinka xiga ayaan soo qaban doonaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, hadduu joogo. Sheekh Qaasim wuxuu leeyahay annagu waan daroogaysnayn, ma arkayse macnihi boorsooyinana loo furay, digsiga daboolkana looga qaaday, beer iyo ma arkayse hilib ari iyo bukajin iyo suqaar iyo ma arkayse macnihii ayna siinayeen Hawiye. Marka macnihii waa murqaansanayn, qaado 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 qaado, ham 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 ham, haddaan soo baraarugnay, sidaasuu leeyahay ma arkayse Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Ma arkayse macnihii muwaadinka ina soo wacay waa ku celin doonaa, xaqiisaan siinayna haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, hadduu joogo. Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waan qiyaasayaa berritole waa maalin farxadeed, ma arkayse macnihii ciid weeye haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin Baydhabo qax iyo kala orod iyo ma arkayse macnihii arrimahaas ay ku jiraan dadka reer Baydhabo. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii caawada xataa hadha hadha yaraa ka dhacday. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal markaan aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenna. Warbaahinta jaamacadda SMC 2022-kii waxay bilowday suugaan taxano ah, suugaantaasi oo loogu talagalay in macnihii lagula hadlo siyaasiyiinta reer Mayland. Suugaantaasi ma arkayse macnihii inta badan macnihii anigaas idinla hadlaaya Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya ayaa sameeyey miraha iyo laxamada, kooxda Mayland ayaa ku luuqaysay. Marka laba heesood oo ka mid ah ayaan jeclaystay oo kooxda Mayland ay qaadayaan, bal inaan sii daayo. Heesta waxaa weeye ma arkayse waxaa la yidhahdaa Naaraha. Heestaasi waxay la hadlaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii xilligaasi, kuwa macnihii raba inay qabsadaan qabiilka Digil oo Mirifle oo ka mid ah Soomaalida Maygana ku abtirsada. Suugaantaasi xilligaasi dadaa waxay u arkeen inaysan macno lahayn oo yacni waxba aanay ahayn, laakiin hadda xaqiiqaday joogtaa, yacni in mas-uuliyiinta Mayland Xamar looga yeeri jiray, looga yeeri doono oo ma arkayse markaasi lagu dhibaatayn doono isku milanka. Bal aanu dhegaysano biidni Illahi baari musiga xilligaasi saan rajaynayo, ma arkayse macnihii.
Aanu dhegaysanno.
Anoo nabaad ku joogo nimcadii bay ku noolo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nimcadii maay ku noolo. Anoo nabaad ku joogo nimcadii bay ku noolo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nimcadii maay ku noolo. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay nimcadayda kala haray naftaydii nacabkuye xamariga dhaje. Intuu inu leeyayo nabarada qarsooniyo noloshayda kala rogay nimcadayda kala haray naftaydii nacabkuye xamariga dhaje. Nimo nimo nabo nimo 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 nabo nimo nimo nabadda waad la dirirtaa naxliga waad u hiilisaa nabadda waad la dirirtaa naxliga waad u hiilisaa nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka daranteeya nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Nimo nimo nabo nimo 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 nabo nimo nimo nabadda waad la dirirtaa naxliga waad u hiilisaa nabadda waad la dirirtaa naxliga waad u hiilisaa nibiriga faantayniyo naaraha naaraa ka darantee nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagimay ku joogo. Anoo nagii ku noolo naqiibay ku joogo nashaadka barwaaqo nashaadka nashaadka nagimay ku joogo. Intuu inoleeyo nuguligu aleeliyo nasiinay diidayo nidaamkayga kala diray naftaydii nacabkuye.
Nabo nimo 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 nabo nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naara ka daranteeya. Nibiriga faantayniyo naaraha naara ka daranteeya. Nimo nimo nabo nimo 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 nabo nimo nimo. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nabadda waad la dirtaa, naxliga waad u hiilisaa. Nibiriga faantayniyo naaraha naara ka daranteeya. Nibiriga faantayniyo naaraha naaraad ka darantee.
Waay, waxaan rajaynayaa hadda waa la joogaa nugul maxaani iga haleelay, Xamar iiga naajay. Marka kaalay kaalay tali shubada ku xiray nabarada qarsoon. Waxaan markii la samaynayay suugaantanaan ka sameeyey 2022-kii Xasan markii la doortaan sameeyey. Haddana waa la joogaa saan qiyaasayo. Aniga abwaan ma ahayo, laakiin ma arkaysa wax waa samayn karaa suugaanta. Hadda suugaantan fasir uma baahna, waa waaqaca Soomaaliya, gaar ahaan qowmiyadda Maryland ay ku sugan tahay. Markii ugu dambaysayna 70 heesoodaan u malaynaa inaan sameeyey, siyaasad bay u badan yihiin. Waa tanaa tan ugu dambaysa, Naagihii Hiraab. Hadda ma joogtaa mise ma joogto? Bal aanu dhegaysanno, iyadaa ugu dambaysa.
Irabo, nagi irabo, irabo, nagi irabo. Dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Irabo, nagi irabo, irabo, nagi irabo. Dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo.
Ninkeeda nimanka duubka kore nimanka uga eg nimownaago nicligii siyaasado nusqaan wadiyo nus nus nusqaada noolo. Nanaya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Nanaya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Nanaya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naanaya heestaasi markaan samaynayay dadaa waxay ii arkeen qalad. Mar haddii jikadii Hawiye aa gasheen, naagihii Hiraab aad noqoteen, Raxweynay, nin iyo naag waxaa tiin waa laga yaabay. Baraawa caasimadiinaa la haystaa, Daarood iyo cid caasimadooda la haysta ma jirto. Marka war naa kareemka yuyu intaa ismarisid naa iska celinayaa. Marka waxaan rabaa heesta ugu dambaysa oo laakiin xaqiiqada hadday usoo dhammaanayso, dhulka sida loo kala gooyo, juqraafiga iyo sida loo wada socdo, heesta macnihii aad aad u taqaanaan hadday joogtaa. Marka dhulka magacana haddaa loo bixiyay meesha la goyn rabo Irir Samaale. Heestaas halku dhagow i ahaa markaan dhahayo 4 sano ka hor, laakiin hadda waa la joogaa. Haye.
Urur urur u yeeshay.
Bal aan dhegaysan, tanaa xaqiiqa ah.
Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala iraysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala iraysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koobaad Irir Samaale Afgooye Irir Samaale ooha Baraawe Irir Samaale ooha Ishaba Irir Samaale ooha Bardheere Irir Samaale ooha Jubbana Irir Samaale.
Samaale oha Qardhana Irsamaale oha Sherbi Irsamaale oha Carmo Irsamaale oha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale oha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaaleyahay Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا المرحة وينها قادرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ethiopia المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركينا المرحة وينها قادرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Dalka sida loo qaybsaday waa ogtahay Soomaali, laakiin ibafurka, ibafur waa taqaanaa Soomaali. Ibafurka ibta marka la furaayo naaska waa la maraa geela, lo'da, ariga. Ibafurka colaadaha ararteeda koobaad waxaa barbilo u ah Afgooye, Irir Samaale, ooha ooha xoolaha lahay soo raac. Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Baardheere Irir Samaale ooha, Irir Samaale soo raaca waay idinku lo aatiin ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Yacni mana oran karayno Burtinle Irir Samaale, Sheerbi, Garowe Irir Samaale, Bandarqa Boos ma dhihi karno. Ajnabina waa wadanaa, waddanina waa sheeganaynaa. Imaaraad Irir Samaale, Abuqubus Masar Irir Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Warka waa uu ku dhacay. Xaqiiqadii hadday joogtaa, maxaa loogu yeeray hadda Shabeellada Hoose? Magaca waa laga bedelay, Ireland ayaa lahaa baro. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa heesaha, heesta Macnihii heesaa aan sameeyey heesta macnihii bugbug Xasan bilooyin uu joogay markaasi, laakiin waxaan dhahay waddankan bugbug buu geli doonaa beled walba. Lafta Gareen muxuu shalay sheegay? Qabiilaadkaa laisku qataaraa buu ku yidhi, iska celina ayaa iska celi. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Shaluu sheegay isaga, laakiin waa afkana waa ka sheegnay, suugaanna waa ka sameeyey. Bugbug guryo badanaa, deegaano badan, bug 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 bug, waddanka oo dhan, because xukunka sidaasuu qorshuu ahaa in lagu joogo. Marka bugbugtaasaan dhegaysanaynaa ugu dambayntii, tanaa ugu dambaysa insha Allah.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bareedisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday gurigood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini Beri dhaman wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan baraf bug, bugudhe haddana bugubug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Macnihii bugta say u socotay, bugtan Baydhabo Jannaay u badatay, Baraawe beerka dhigatay, bugcaddii Laascaanood u bisinbisoonaysaa. De waxa weye way isku dhan tahay. Waxaan rabaa bal Raxweyn heestaan inaan ugu gebagabeeyo. Raxweyn erey.
Shisheeyagii guulaa ku sheegne shimbirow sheeko.
Raxweyn tanaan ku hadiyadaynayna.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne mayla sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa ku sheegne mayla sheekoga. Shema shantara fiyoya iska shidan.
Shenema Shantaraal.
Shema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo ka dhawaa shahidee maqruune.
Shebe baryay sheeraha ku tagay shiniday rogde. Shebe baryay sheeraha ku tagay shiniday rogde.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaha ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawriya dhadheerkahe wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura shawriya dhadheerkahe wabi Shabeelle ninka shablaysane sheekamaha ii jiro.
Sharadkiinani hele shishoor shooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishoor shooriishalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Sharabadi jinaane gumaysiga ka shafi sharta la oo daboole shimbiro sheekooga.
Sharta loo daboole shimbirow sheekooga. Sharema shantara fiyorya iska shidan shantan iyo kadawa shalideema.